Dhammaan indhaha laydhka saayidka gaari kastaba ahaadee, ciidanka taraafikada waxay amar ku qabaan inay qabtaan ooy xidhaan oy sharciga horgeeyaan, ama Berbera ha ahaato, ama Burco ha ahaato, ama Boorama ha ahaato, ama Gebel ha ahaato, ama caasimaddaba ha ahaato. Ciidanka taraafikadu, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka bilayska, waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan shilalka iyo sababi wax looga qaban lahaa labadaba. Maxaa keena haddaba shilalkan? Shilalka waxaa keena saddex qodob. Darawalinta oo aan aqoon fiican runtii u lahayn. Diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan shilalka iyo sababi wax looga qaban lahaa labadaba. Waxaannu diyaarinay buuggaas sababihii sanadkan si wax looga qaban lahaa oo shilalku ugu badan yihiin. Waxaa jirta haddaba, maxaa keena haddaba shilalkan? Shilalka waxaa keena saddex qodob. Darawalinta oo aan aqoon fiican runtii u lahayn, darawalinta oo aan aqoon fiican u lahayn, gaadiidka oo xun oon bidqabka marin. Runtii gaadiidku waa gaadiid daalay oo muddo badan shaqaynaayey oo in badan shaqaynaayey weeye, oon bidqabka sidii loogu talagalay aan marin. Caasimadda waxa weeye laba qodob baa iyaguna keenaaya. Waddooyinku waa mashquul. Waddadii mashquul markay noqoto ee dadkii iyo u kala cayinayn, dhibaato waxay ku keeneen dadku inay baabuurta jiidhaan. Qodobka saddexaad kale waxa weeye, waddadana waa midig iyo bidix, waddadu isma leh. Waddada aan maraynaa waa midig, baabuurtuna waa bidix. Halkaasina qorshe guud oo siyaasadeed bay laga doonayo inay muxuu ahaaye wasaaradda gaadiidku qorshe keento oo arrintaas si loogu shaqeeyo, shilalkuna u yaraadaan. Laakiin sababaha iminka shilalka keenaya waa intaa. Maanta haddaba waxaan dadka dadweynuhu uga samaynaynaa oon u sheegaynaa, gaadiidka halkaa maraya waa 12 mooto oo taliyaha ciidanka biliiska ugu talagalay kontaroolka bariga Hargeysa ilaa kontaroolka bariga loogu talagalay in mootooyinkaasi ka shaqeeyaan. 12-kaa lix xabo loogu talagalay taalayo intaa la dhigo oo mid walba xawaaraha ku soconaya baabuurka iyo rolweedhkaba loogu talagalay in lagu sameeyo, oo geed kasta oo ay baabuur maraayo hay maxay ahayday baabuurta mootooyinka la geeyo, booyadaha iyo wixii la mid ee xawaaro dheeran ku soconayba, wixii 80 ka sano waddada laga bilaabo ilaa Berbera ilaa Burco. Waxay ku qorantahay tabeelo kasta oo wasaaraddu waxay samaysay inay wasaaraddu waddadu markay hagaajisay gaadhi kasta inuu 80 ku socdo, wixii ka baxsan xeerka ciqaabta iyo xeerka nabadgelyada waddooyinka lala tiigsado oo ay qabtaan ciidanka bilaysku. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaadiidku amarada ay bixisay weeye iyo ciidanka bilayska iyo talaa ciidankuba. Dadka waxaan u sheegaynaa 28-ka bisha maanta waxaanu qaadaynaa inaan tallaabadaa han qaadi doonno hadduu la yidhahdo, oo amaradaa fulin doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas iyaan maxay ahayday fulinaynaa amarkaa, laga bilaabo kontaroolka galbeedka oo lix mooto joogaan iyo muxuu ahaa gaadiidkii kale ee qabaallada ahaa ee loogu talagalana ilaa iyo Boorama iyaguna ka howlgeli doonaan iyaguna oo ay fulin doonaan baabuurta xawaaraha iyo rablowdka in labadaba fulin doonaan iyaguna hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay ka digtoonaadaan oo ay baabuurka dhaafin wixii loogu talagalay. Caasimadda kolley waxbaa naga dhiman. Waxaa naga dhimanna waxa weeye waddooyinka weeyi. Inkastuu maayirku ka shaqeeyey waddooyinka, haddana qaab ahaan sidii loogu talagalay ma dhammaystira. Waxaa ka dhiman calaamadihii, waxaa ka dhiman waddooyinka leexanaysa, waxaa ka dhiman waddooyinka waqooyi oo dhan. Inkastuu dadaalayo 80%, haddana waxaa sii dhiman oo maalin walba sii dhimaya maxaa ahayde qorshe badan oo laga yeeshay hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan codsanaynaa maayirkuna inuu isaguna hawshaa wax nagala qalo runtii, oo shiro deg dega ugu nimaadno wasaaradda iyo ciidanka bilayskaba iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan hawshaa shilalkaa wax ka qabanno. Lixdii saddexdii bilood oo iminka u dambeeyey, saddexdii bilood oo iminka sanadkani ugu dambeeyey ama afartii bilood dambeeyey markaan isbarbar dhigno, 50% bay hoos u dhaceen. Sababtaa way howlgal badan baanu samaynay. Hawshaasina saddexdii bilood markaan iska rab dhignay ayaan u gudbanay taliyaha ciidanka bilaysku, midkiiba boqolkiiba hadday dhaawac tahay, hadday dhimasho tahay, hadday khasaaro tahay. Saakoo u dambaysay afar kiis baa dhacay dalka oo dhan ilaa wiigan. Iminka mushkiladaha gaadiidka uga digaynana waxaa u badan noohooyinka booyadaha. Waxa ka xun noohooyinka oo ku soo xidhay indhaysaayda. Kuwaana waxaanu leenahay noohooyinka maray qolada jaamacadaha ayaa u badan iyo jaamacadaha dhammaantood dalkao dhan. Baalahaasi waxay ku xidheen laydh caadiya oo kuwii hore ka siyaado badan. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha inay baabuurta ay ku soo saarayaan ardayda hay hubiyaan, iyaguna kontaroolka wax ka galaan.
Annana waanu ka gelaynaa hadduu la yidhahdo. Nimanka wata ee daraawlintana waxaan leenahay, war mas-uuliyadda adigaa iskale, adigaa iskale mas-uuliyadda noohooyinka oo iminka noo cayiman inay ilaaliyaan, maxay ahayd, baabuurta siyaadada leyrka siyaadada ka ilaaliyaan booyada. Baabuurta ka imanaysa Berbera ilaa Hargeysa soo gelaysa ama Wajaale ka imanaysa soo gelaysa muxuu Hargeysa, indhaha saayada habeenkii aad bay ugu badantay. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa habeenkiina inaan ka howlgeli doono booyadaha iyo baabuurta leyrka siyaadada. Waxaanu leenahay dadweynaha, war mas-uuliyadda adaa iskale, gaadhiga adigaa dadka ku wada, mas-uulka koowaad waa kow, waa adiga. Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay indhaha siyaadka oon anu gaar ahaan aanu idhi nohooyinka, gaar ahaan aan u sheegay dhammaan indhaha leyrka saayidka, gaari kastaba ahaadee, ciidanka taraafikada waxay amar ku qabaan inay qabtaan ooy xidhaan oy sharciga horgeeyaan, ama Berbera ha ahaato, ama Burco ha ahaato, ama Boorama ha ahaato, ama Gebel ha ahaato, ama caasimadaba ha ahaato. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqada labanlaabno oon labadaabno oon saddex jeer labanlaabno. Annaguna diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaanu ka shaqayno sida amarka taliyaha ciidanku bixinayo inaan fulino iyaan diyaar.